Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa afartii isbuucii lasoo dhaafay waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo wasiir dowlaha wasaaraddaasi Xasan Macalin Khaliif u dirsaday waddamada Carabta si lacag yabooha ay ugu soo weydiiyaan. Wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo wata xaaskiisa oo iyada dhalasho ahaan u dhalatay dalka Masar ayaa tagay dalka Masar, kadibna waxaa laga soo dabadiray wasiir dowlaha wasaaradda Xasan Macalin Khaliif oo ay ehel dhow yihiin Fahad Yaasiin. Maxamed Cabdirasaaq oo in muddo ah sugayay balan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar kuna sugnaa dalkaasi muddo dheer ayaa isagoo isticmaalaya qoyska xaaskiisa waxaa ugu dambayntii loo helay fursad uu kula kulmo wasiirka. Inta uusan la kulmin wasiirka ayaa waxaa laga soo dabadiray wasiiru dowlaha wasaaradda Xasan Macalin Khaliif, iyadoo oo sabab looga dhigay inuusan ku hadli karin luuqadda Carabiga. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee uu Fahad Yaasiin uga soo dabadiray ninkaasi ayaa ahayd inuu isha ku hayo dhaqdhaqaaqa wasiirka. Dowladda Masar ayaa aad ula yaabtay inay safar mar keliya isla soo aadaan wasiir iyo wasiiru dowle ka wada tirsan hal dowlad. Xasan Macalin Khaliif ayaa waxa uu weydiiyey dowladda Masar in dowladda Soomaaliya u baahan tahay lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka oo lagu gala arrimaha doorashooyinka iyo lacag kale oo lagu sheegay in lagu bixinayo mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Dhanka kale, wasiiru dowlaha ayaa u sheegay in ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo oggolaaday in dowladda Masar ay safaarad ka dhisan karta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay dalka ka furan karaan bangi Masri ah. Labadan arrimood oo uu Farmaajo in muddo ah hortaagnaa sababo isaga u gaara awgood, dowladda Masar ayaa u sheegtay wafdigii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin soo dirsadeen in dowladda Masar ay dib ugu soo sheegi doonto jawaabta ay ka bixinayso codsiga ugu yimid dowladda Soomaaliya. Wafdiga ay soo dirsadeen Fahad iyo Farmaajo ayaa hadda ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo sidoo kale ka raadinaya dowladda Sacuudiga lacag yabooh ah oo Farmaajo doorashadu ku galo. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, wasiir dowlaha oo aan rabin wasiir Maxamed Cabdirasaaq in uu goobjoog ka ahaado kulamada uu la leeyahay madaxda Sacuudiga ayaa ku guulaystay in Maxamed Cabdirasaaq looga tago hoteelka kadib markii loo sheegay in dowladda Sacuudiga ay diiday inay aragto wasiirka arrimaha dibadda. Cidda keliya ay arkaysana ay tahay wasiir dowlaha wasaaradda Xasan Macalin Khaliif. Maxamed Cabdirasaaq ayaa dhankiisa wacday saaxiibo Yuhuud ah oo xiriir la leh madaxda Sacuudiga si ay ugu sahlaan inuu la kulmo Maxamed bin Salmaan. Weli ma cadda inuu ku guulaystay inuu helo fursad uu kula kulmo madaxda Sacuudiga amaba ugu yaraan loo oggolaaday inuu shirarka la fadhiisto wasiir dowlaha wasaaradda Xasan Macalin Khaliif. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay qorshihiisa doorashada iyo siduu u doonaya in xukunka uu kusii jooga la wadaagay xildhibaano ka tirsan golaha shacbiga ee sida weyn u taageersan. Xogta la helay ayaa sheegaysa in arrintan uu ku soo qaaday kulan uu habeene ka hor la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada taageerayaashiisa ah intii aanu bilaabanin kulankii Afisyooni oo maalmo ka hor ay ku dhawaaqday dowladda in uu fashil ku soo dhammaaday, isagoo xildhibaanada la wadaagay inuu fashilmayo shirka Afisyooni kadib muddo kororsi 2 sano ah uu baarlamaanka xilku u kordhin doono hay'adaha dowladda. Wuxuu kaloo u sheegay Farmaajo xildhibaanada taageersan oo ka mid ah kudlada Hiil Qaran ee dhowaan la dhisay in muddo 2 sano ah ay ku qaban doonaan doorasho qof iyo coda, kadibna ay bedeli doonaan muddaxileedka madaxweynaha oo laga dhigi doono muddo 5 sano ah, taasoo huwa inuu ku guulaysan doono doorashada dhacaysa 2023-ka, sidaasna uu xilka kusii hayn doono ilaa iyo 2027-ka. Xildhibaanada kulanka la yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya ogaa muddo kororsi 2 sano ah oo hay'adaha dowladda xilligooda dhammaaday ayaa la yaaba qorshaha cusub ee doorashada qofkii codka ah ee uu watay Farmaajo iyo sida loo hirgelin doono. Kudlada xildhibaanada taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer Muqdisho ku shiray iyagoo si weyn u taageeray dowladda, waxaana loo dhisay iyada oo loogu jawaabay kudlada Badbaado Qaran ee xildhibaanada mucaaradka. Beesha uu ka soo jeedo guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhegajuun, Allah u naxariiste, oo bishii Janaayo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbatay cadaalad, iyadoo baaq culus u dirtay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Ceer ee Habargidir ku caddeeyeen in muddo 3 bilood ah dilka guddoomiyihii degmada Hodan aan wax cadaalad ah helin, dadkii loo qabtayna qaarkooda la sii daayey. Odayaasha ayaa sheegay inay la kulmeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ka dalbadeen cadaalad, laakiin aan kiiska waxba laga qaban, iyadoo mas-uulka la dilay aanay cid kala dilin ee laba taliya saldhig booliis iyo ciidamo ay wateen ay dilkiisa ka dambeeyeen. Waxay sheegeen in marxuum Cabdixakiin uu waayay cadaalad, beeshuna ay ka shirayso, ayna doonayaan cadaalad degdeg ah, iyagoo diray digniin culus oo ay ku sheegeen in si kas ah loo dilay kuna dhintay fagaare, dilkiisana uu ahaa qorsho ayna dileen laba taliya saldhig. Hay-adaha amniga ayaa dilka guddoomiye Cabdixakiin u xiray taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka Howlwadaag, Gaashaanle Shucayb Cabdi Maxamuud iyo Waaberi Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Mooshin. Waxaa kaloo loo xiray 7 askari oo ku sugnaa bartii lagu dilay guddoomiyaha.
Warbixin lasoo dusiyey ayaa lagu sheegay in guddigii baaraya kiiskii dilka Cabdixakiin Dhagajuun ay kiiska ka dhigeen in uu ahaa mid shil ah, islamarkaana ay eedda ka saareen taliyaha saldhigga Waaberi iyo laba ka tirsan ilaaladiisa oo deg deg loo sii daayey, halkay eedeeyeen taliyihii saldhigga Holwadaag iyo 7 askari oo kale. Guddiga kiiskan baari ee ka kala yimid xeer ilaalinta ciidamada, booliska iyo NISA ayaa warbixintooda abuurtay xaalad kale iyo shaki ku saabsan xaqiiqda waxa dhacay iyo dilka guddoomiyihii degmada Hodan. Kiiskan ayaa ka mid ah mas-uuliyiin ku maqan gacanta ciidamada dowladda oo aan weli cadaalad helin. Beesha uu ka soo jeeda marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaan ka harin kiiskan oo digniin ka soo saartay. Xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaysa in qayb ka mid ah laga jartay lacago guna ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay bixin jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurku u oggolaanayo, balse waxaa lacagtaasi hadda qayb ka mid ah ka jirtay Villa Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen xubno ku dhowdhow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waraysi uu bixiyey maalmo ka hor uu siiyey idaacadda Kulmiye waxa uu ku sheegay in laga jartay qaybo ka mid ah lacaga ay xaq u lahaayeen, islamarkaana ay qaadan jireen sannado ka hor. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lacagta gunooyinka laga jartay ciidankii la socday isaga iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayuu ku macneeyey cunaqabateen ka dhana madaxdii hore iyo sidoo kale inay tahay daandaansi ka dhana labada mas-uul oo dalka u soo shaqeeya xilli adag. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo ah kuwo culus, maadaama uu caddeeyey mid ka mid ah madaxweynayaashii hore. Dowladda ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka dhana labada madaxweyne, waxaana ka mid ah in lagu xayiray garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena 19-kii Febraayo lagu weeraray hoteelka Maa'ida ee magaalada Muqdisho, taasoo uu Xasan Sheekh Maxamuud ku macneeyey shirqool lagu dili rabay. Dowladda Puntland ayaa ganafka ku dhufatay war ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Jaamacadda Baraani, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland ahna afhayeenka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qoraal ku daawacay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ayaa ku sifeeyey warkaasi mid been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn. Aad baan ugu xumahay waana nasiib daro inaan ka maqlo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish isagoo leh Puntland iyo Jubbaland waxa ay dhaheen dowladda hala kala diro. Warkaasi war mas-uul ma ahan, waana been cad. Awoodda dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday ajandaha lagu soo dara keliya ayuu ahaa qodobka, waana mid la mid a tii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, ayuu tibaaxay Jaamacadda Baraani. Arbacadii ayay ahayd markii Cumar Filish kulan uu ka qayb galay ku weeraray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, isagoo sheegay inay mas-uul ka yihiin burburka wadahadallada doorashada. Cumar Filish oo ka mid ah mas-uuliyiinta daacad u ah maamulka wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa sheegay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ka soo horjeedaan maqaamka gobolka Banaadir. Doorashada inay qabsoonto si xalaala ku qabsoonto waxaa loogu fadhiyaa dowladda federaalka. Dowladda waan qabanaynaa, diyaar ayaan u nahay ayay taagan tahay. Kuwa kale waxa ay taagan yihiin maba la qabanayo ilaa qodobkan aniga la ii fuliyo, waa in danteeda aan helaa, haddii kale maba la qabanayo, ayuu ka sheegay kulankaas oo u muuqday mid lasoo abaabulay. Kadib markii heshiis la'aan ay ku soo dhammaadeen shirarkii arrimaha doorashooyinka, maamulka Farmaajo ayaa diiradda saaray sidii uu u faafin lahaa dacaayado ka dhana madaxda Puntland iyo Jubbaland.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.